Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad lagu daafurayey kaalmo hay-adda Boqor Salmaan ee waddanka Sacuudi Carabiya ay ugu tala gashay in lagu caawiyo dadka Somaliland ee danyarta. Kaalmadani ayaa waxaa loogu tala galay inay ka faa'iidaystaan 36,121 qoys oo ka mid a bulshada Somaliland. Kaalmadani ayaa hay-adda Boqor Salmaan waxay ku wareejisay hay-adda NADFOR ee Somaliland, oo ah hay-adda Somaliland u qaabilsan aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Waxaa munaasabadaasi lagu daafurayey kaalmadaasi ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mida golaha wasiirada, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, madax ka socotay hay-adaha madaxa bannaan iyo marti sharaf. Ugu horreynna waxaa madashaasi iyo sidoo kale kaalmada ay keentay hay-adda Boqor Salmaan ka hadlay guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Faysal Cali Sheekh, iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-addaasi, kuwaasi oo u mahad celiyey hay-adda Boqor Salmaan.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa dowladda Sacuudiga oo hogaamiyo Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan, iyo mudiirul caamka guud ama maamulaha guud ee Malik Salmaan, Doctor Cabdallah Cabdilcasiis Alrabiica.
Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa dowladda Sacuudiga, boqorka dowladda Sacuudiga Salmaan bin Cabdilcasiis, weliyulcahdiga Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis iyo madaxda ka socota King Malik Salmaan.
Geestiisana waxaa halkaasi ka hadlay u qaabilsanaha qaaradda Afrika ee hay-adda Boqor Salmaan, Yuusuf Fakhi, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey kaalmadani ay bulshada reer Somaliland ee danyartaa ugu deeqeen.
بناء على خطة الاستجابة الإنسانية في صوماليلاند للعام 2022 والتقارير الصادرة من منظمات الأمم المتحدة الأوتشا وبرنامج الغذاء العالمي والتقرير الصادر من حكومة صوماليلاند بشأن الاحتياج الإنساني في صوماليلاند نتيجة الجفاف الذي تضرر منه الكثير في جميع المناطق في صوماليلاند.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi intii ay madashaasi socotay ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, Khadar Baaruud, guddoomiyaha hay-adda maamul wanaag iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Liibaan Buraale, iyo sidoo kale mas-uul ku hadlayey afka hay-adaha madaxa bannaan. Mas-uuliyiintaasi oo u mahad celiyey hay-adda Boqor Salmaan kaalmadani ay ugu deeqday dadka danyarta.
We thank you for that. Actually, this generous contribution is not something new for King Salman Center. I personally worked in a number of countries before being assigned to Somaliland, and I have known the King Salman Center of its very generous contribution and assistance when it comes to humanitarian affairs.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan hay-adaha xukuumadda oo qeyb lexaadla ka qaatay, hay-addan ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka oo qeyb ka ahayd oo iyadu nagu caawisay cagacagafyo, wakaaladda biyaha, madaarka Hargeysa oo isaguna qeyb lexaadla runtii ka qaatay demdemisyadii inoo keenay. Aad iyo aad baan runtii hay-adaha dawliga ugu mahadnaqaynaa.
Hay-adda NADFOR, madaxweyne ku-xigeenka qaranka iyo guddidii abaaraha runtii kaalin lexaad leh ayay qaateen. Biyo dhaamiskii meel walba oo kii gaadhay. NADFOR intaa aynu hay-addaa la sameeyey kaydku meel isugu yimid, baaxaddu ha yaraata, laakiin waxaan dareemayaa inay meel walba inay gaadhay. Taasi waxay keentay markaa in rajaduna ay kor u kacdo oo aynu kaydkaa qaranka inay yeelanay. Wuxuunbaa inagu muhiimo waajibaadka guud ayna saarana dadaalkan halkaa kasii laabtaan.
Geestiisana waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Albani, oo isaguna dhinaciisa u mahad celiyey hay-adda Boqor Salmaan.
Oo liliqaafa walacmaal alinsaaniya oo runtii musaacado ballaadhan aan ina soo gaadhsiiyey. Mana aha tii ugu horreysay ee inoo timaado, laakiinse musaacado baaxaddaa leeg waxaan filayaa wax inoo keena iyagunbaa ugu badan. Waxaad mooddaa waqti munaasib inay kusoo beegantay.
Aad iyo aad baan arrintaa uga mahadnaqaynaa.
Gebagabadiina waxaa soo xidhay daafurkaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo si mugle ugu mahad celiyey hay-adda Boqor Salmaan iyo kaalmada ay had iyo jeer la garab taagan tahay bulshada danyarta ee Somaliland, gaar ahaan xilliyadani Rabadaanta.
Waxaa maanta runtii sharaf weyn iyo farxad dhammaanteed inoo ah inaynu maanta ka qayb galno daahfurka raashinka ay noogu deeqday xarunta samafalka ee Boqor Salmaan. Waxayna runtii aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan gurmadkii weynaa ee ka dhacay habe hore, ciidamadeena qaranka oo hay-adda debdebisku ay lambarwan ka tahay, maamulada gobolka iyo degmada Hargeysa, oo runtii iyo madaxweynaheena oo dhammaantood habeenkii aanan ka seexan. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Khayrka Ilaahay baa ka siin, jazaa'iga ka siin doona. Waxaynu u diyaar garoobaynaa in bishaa barakaysan aynu istaakulayno labada arrimoodba, hadday tahay dadkeennii baadiyaha oo haddii roobku dib usii dhaco weli culayskii iyo abaartii jirto, tana soo kornay, labadaba waynu maaragtay si aynu wada shaqayn lahayn iyaynu isku kaashanaynaa. Iminkana waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqaynaa xarunta Boqor Salmaan ee maaragtay macaawinooyinka na soo gaarsiisay. Waana ka guddoonnay, 100% naga guddoonnay. Waxaan leenahay fariinteeda gaarsiiyey Doctor Yuusuf Gooshe inuu gaarsiiyo madaxda boqorka iyo welicaadka iyo madaxda kale hay'adda xarunta samafalka ee Boqor Salmaan, in naga gaarsiiyo mahadnaqaasi, inagoo afkii Somaliland, afkii shacabka iyo dowladda Somaliland ku hadlaya. Waana ka guddoonay deeqaas runtii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.